Aragnay Soomaali qowmaluud noqday, aragnay iyo qaar kaloo badan waynu ka dharagnay. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisu way furan tahay. Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisu way furan tahay. Bini aadam Ilaahay abuurana uma hayo bini aadam naftiisa. In Allaha kafuurun raxiim wa in Allahu shadiid lciqaab. Intaa waynu garanayna, waan ka dharagsana. Wiil Soomaaliyeed bay la soo hadlay. Waxaan ku qoray horta Facebookgayga maalintii Khamiista, I think so, Khamiistaan ku qoray ama Friday ama waxay ahayd Wednesday morning, I don't know. Waxaan ku qoray "Lacnatullah calaa qowmi Luut", Ilaahay ha nacdalo qowma Luut, waayo qowma Luut waa la nacdalay ilaa yowm alqiyaama. Inay nacladu ku dhacdana waa wax caadiyo, wax dee inaku aan cid ka baqayna maaha. Okay, markaa qowma Luut markaan intaa ku qoray, inan baa ila soo hadlay Soomaaliyeed. Wuxuu ku yihi, "Habarir Amaale, waan ku salaamayaa." Waan salaamay. Waxaan ku ihi, "Kusoo dhawoowa, Amaalkiisa kula hadlaysa." Wuu ila soo hadlay. Wuxuu ku yihi, "Habar, waxaad kusoo qortay Facebookaaga lacnatullah calaa qowmi Luut." Waxaan ku ihi, "Nacam, waxaan kusoo qoray lacnatullah calaa qowmi Luut ilaa yowm iddiin." Wuxuu yihi, "Habarir macaani, anu waxaan ahay qowma Luut." Iguma cusbo kelmadaasi deyna, Soomaali badan baan ka daawaday Facebook oo marba laysoo taagareeyaa, lama yaabin. Xilli dambena way ahayd runtii oo 11-kii barkii fiidnimay ahayd habeenimo, dee waaba 12-kii midnightkan sii gelin insha Allah. Waxaan ku yidhi, "Walaalo ama habar yar ama waxaad doontid baan ku ahaadee, waxaad ku jirtaa arrintaas Soomaa?" Wuxuu, "Arrintaasaan ku jira anigoo 6 jira, 6 years old bay sheekadan igu bilaabatay." Okay, marka maxaa taa? Wuxuu iga sheekeeyey waxyaaba aanan weligay maqal oo madaxu intaa leekaaday oo wallahi ilaa shalayto ilaa daraato aan ka shaqa tegi keli waayo, laakiin aan ka yaabanaa. Lamana yaabin oo waxaan ula yaabin waxa weeyaan bini aadamka intaad nooshahay wax walba waad arkaysaa. Bini aadamka waxa intaad nooshahay wax walba waad arkaysaa, wax lala yaabo maaha. Waayo yani bini aadamka Ilaahay abuuray ilaa intuu dhimanayo qabriga gelayo wuxuunbuu la kulmaya, wax cajiiba maaha, lama yaabin. Waxaan ku wuri, "Markaa maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yihi, "Lix jir baa laygu haleelay, iminkana waxaanay 35." Wuxuu yihi, "Kelmadaasaan ka seexan kari waayay, lacnatullah calaa qowmi Luut." Waxaan ku yihi, "Qowma Luut lacanahum Allah fi dunya walaakhira." Marka wiil Soomaaliyeed baa taan ku yiri oo Ilaahay garanaya oo Soomaali ku hadlaya, af Soomaali gula hadlaya, waaban xishoonaya, af Soomaali ku hadlaya, saad u noqotay? Wuxuu yihi, "Qiso dheer oo silo dheer waxaa laga yaaba Amaalkaysaa," buu guuri, "waa laga yaaba inaad daawatay barnaamijyo fara badan oo ka hadlaya arrintan." Waxaan ku nacam, waan daawaday, waan daawadan, ka dhargay baan ku wax igu cusub maanta ma aha aad ii sheegaysid. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi, "Maxaan sameeya?" Waxaan ku idhi, "Waxaad samaynaysaa, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim. Ramadaanna waa soo dhowda, bishii khayr, bil fiican oo cajiiban waan ku jirnaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dambi dhaafi karaa haddaad arrintan aad ka meydhatid." Wuxuu guri, "Saan uga meydhanaya? Nin baabay qabee." Marxaba. Waxaan ku idhi, "Muxuu ku siiyaa ninka ku qaba?" Wuxuu, "Wax walbuu isiiya, laakiin aniga imuu bedelin buu, dad la bedelaa jira." Anigu waxyaaba xitaa aanan weligay maqal buu ii sheegay inankaas, waxyaaba aanan weligay maqal oo wallahi caadi yani aan ka yaabanaa buu ii sheegay. Wuxuu yihi, "Annagu waxaan nahay dad qowma Luuda, Soomaali badan baana ku nahay oo may oo Soomaali badan baan arrintan ku jirta. Qaar layidhi nafsi baa nagu dhacay, qaar baa waana la kufsaday, qaar iyo maxay iyo qaar iyo ku Ilaahay subxaana watacaala harmunoodkaada bedelu wada yare uu ka dhigay xaggii dumarka u badiyey." Marxab baan ku yidhi. Telefoonka waa bilaabmay, waa sheekadaba dhamay. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo.
Maqlay, sorry, waa istaqbal ina invite gareys weeye, Fatxiye weeyaan.
Haye.
Caadi hadda ma ka qayb qaadan karaa?
Ha, waad igala qayb qaadan kartaa walaal. Maxaadna Facebook aad ku jirta, qisadii maba dhamaynba, nuxulkeedii waad soo gashay. Horta Fatxiye ma ku yara jiri kartaa walaan dhameeye? Haye, ku jir marka. Okay, ku jir.
Soo invite garay dan.
Insha Allah. May, waxaan la isqabqabta ma aqaana, bal ku jiro, waynu caawa isku dayi doonaa, dadkuna waynoo sheegi doonaane. Waxa markaa dhacday buu yihi Amaalkaysa, arrintii baan ka seexan kari waayey, waan ka seexan kari waayey buu, waxbaan ka cuni kari waayey buu, waan fadhihi kari waayey buu yihi. Kelmadaadii aad kusoo qortay Facebooka, lacnatullah calaa qowmi Luut, maxaan sameeya? Waxaan ku waxaad sameynaysaan kuu sheegaya walaalo, Ilahay ku barakeeyay. Horta Ilaahay waa qafuurun raxiim waana shadiid lciqaab. Bini aadamna ha ka baqin, bini aadamna ha ka hibaysan. Haddii aad rabtay arrintan aad ka baxdid, caawadaad Ilahdiisad ka bixi kartaa. Maxaan kaga bixi karaa buu guri, anoo dhan baa wada bedelanay. Maxaan kuri, saa lagu bedelay? Inankaasi wuxuu igu yiri Soomaaliyeed, Facebookeygana wuu igula jiraa, laakiin wuxuu kusoo galaa magac aan mucjisaaba, mucjiso balaayo dhan ba baalkan ka buuxo moogta, mucjiso, magac mucjisaayo wada x x iyo waanba anaaba yaabayba, because markuu lambarkay kasoo helay Facebooka wuxuu igu soo garaacay telephone aniga xitaan ka yaabo wada zero zero ya. Marka I don't understand, ma card buu isticmaalayay, ma telefoonku isticmaalay, runtii ma garanayo xaqiiqdii. Almuhim, iyo hadalkeed ku daalin, walaalada muslimiinta oo dhegeysta.
Waxaan ku idhi, waad ka tooba keeni kartaa war haddaad tahay qowma Luud. In badan baana waxaa waday buu yidhi. Aniga lama bedelin buu yidhi, laakiin dhibaatooyin fara badanoo xanuuna la darsay buu igu yidhi. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala dadka siduu abuuray lamaanuu ka dhigay, hooyiya aabo, rag iyo dumar. Dee waa wada garanaysaa, anu idiin sheegma, waad ka dheeragsantiin Soomaalahay. Qowma Luudna waa qowm Ilaahay nacdalay oo faaxisho samayn jiray oonu wada garanayno, aynu ka dheeragsannahay. Marka wuxuu yidhi, aniga layma bedelin buu yidhi, oo nin baana waxayga waan wataa, laakiin dhibaatada itaalla buu yidhi waa laymudaa. Dhegaysta Soomaaliya, waa laymudaa buu yidhi. Aniga waa laymudaa, waa laymudaa, 6dii bilood waa laymudaa, xiniyaha layga mudaa. Runtaa idiin sheegaya, waxaan ka baqaynaya wax usoo inanka inaan u duceyno baan doonaa. Waay caawa wixii ga dalbada inaan u duceeyo, laga yaabaa Rabadaanta ka horba inuu ka baxa arrintaas. Innaku waynu isku qosolnaa, waynu sii fogeynaa, waynu socaynaa, waxa xunaa sacabkaynu tunnaa. Anigu waxaan ku ihi, sacabna kuu tumi maayo, kumana soo dhaweynayo, kumana ammaanayo, kaamana baqaayo walaalo, laakiin waxaad iga dalbatid oo ducaa oo liwajhi Illaahi tacaala waan kuu samaynaya. Waayo aniga mucjisooyin fara badan oo noocan oo mid anigu xitaa qowmaluud waan ku arkay London fara badan, qaar dhintay, qaar nool, qaar guursaday, qaar ka tooba keenay, qaar ilaa iminka yomina haada ku nool. Laakiin dadka ka duwan oo nacdal saaran tahay oo dadka iska qarinaya, ina wadan qurbaa baynu soo galno, cadaanka lama mid nihin. Cadaanku way ku xaragoodaan, de waa kuwa xamuuradii marsan ee dumar iska dhigay. Laakiin inaan Soomaali af Soomaali ku hadlaya, wallahi waa sheekiya shaahid maynu ku arag, lakin waynu aragnay, imika lama yaabayno. Ilmuhim, waxaan ku kuusoo duceynaya walaalo. Dad badan baa Facebook igula jiro, asxaab khayr qabta oo dadka u duceeya, oo Ilaahay subxaana watacaala 50% ay ducadooda kacdaa, oo igula jira Facebook ay kuusoo duceyn doona. Maka war arrintaa before Rabadaan maka arrin maka keenaysa? Si kastaa kugu xanuun walbaa kugu dhaco, si walba u sakaraad, si walba u baaba, si walba noloshaada ha u noqoto halaag, ma ka bixi kartaa? In Allaha qafuur raxiina ogow. Wuxuu waan isku dayayaa maali Facebookan hadda wuu igula jiraa, wuu daawanaya, definitely wuu daawanaya. Waxaa idinka codsanaya markaa walaalada Soomaaliyeed, wax walba soo aragno, nin Soomaali ka baxda diinta aragnay, Soomaali geeya aragnay, naaga lesbiana aragnay, masaayib oo dhan waynu aragno, waynu ka dharagnay. Alxamdulilah, waxba oran mayno, lakin waxaan leenahay in Allahu yahdi man yashaa. Ilahay qofku doono isagaa soo hadeeya. Cayna wax ma sii cay wax ma soo hadayso, sii fogeynays qof aan sii fogeyna ma soo hado, yani lama hadeeyo qof aan yani push him up ama sii tuurno, Allah ma yahdi. Laakiin waan soo dhaweysano, mushkilad maaha, maadaama af Soomaali ku hadlayo, qofkiiba yahay qof Soomaaliya. Wallahi markuu ila hadlaya, hadalkiisa wanaaga, ragnimada hadalkiisa ka muuqata, aniga baa yaabay. Mar waxaad igu hadlaysa waxaan ku ihi kamarada furo, uu diidan inuu kamaradii furto. Waxaan ku ihi waxbaha furan, haddaba saadaa ku aamusnaw. Aniga kole habeenkii hordad way iga guurtay, subaxdiina shaqan u kalahay. Xaqiiqda marka runta la keeno, laakiin qalbigayga xaqiiqda wala waan uga ducaynayay, waayo waa inan Soomaaliyeed. Qaarna waxay leeyihin waan kusii faanayna, waan kusii faanayna, Soomaali ma baahno annaka lacag. War lacagta lagu siinaya maxay tahay? Allah yakhrib ahlaki, qowma Luud, lacnatullah fi dunya walaakhira. Waa nacdalaynaa. Dad baa soo dhaweeya, ha soo dhaweyna, waa qowma Luud. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lay dulmay. Okay, waa lagu dulmay. Qof aan adduunka la dulmin ma jiro. Dumar baa la dulmaa, caruur baa la dulmaa, rag baa la dulmaa, cid walba Soomaali o dhan baaba iska dulma mase. Laakiin xumaanta intaan leegaynu samaynayno iyo Ilaahay uga fogaashada intaan leynu samaynayno, aynu ku noqonayno qowm dhan oo la halaagay oo qisadooda ku qora Googleka, qowma Luud, ma huma qowma Luud, min huma qowma Luud, axaadiista soo degtay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacala okey idrubu bilxajar xata almowt, ku dila dhagxan ilaa intay dhimanayaan. Laakiin ma joogno waddankeedaan dhagxan ku dilaynay, laakiin Afrikiya de waddan muslim haddaan joogno waynu ku dilaynaa qowma Luud. Carabta ha u badnaato, Soomaalida innaka waxbay nagama gelin, Carab waxbay nagama gelin, qof kale. Lakin waxay inoo dana dad Soomaali ku hadlaya, af Soomaali ku hadlaya oo walaalkaayo kula walaalo, kaasaa innakayna himeeya. Haadihi hiya muhimatna fi lxayaa. Innaka wax kale nagama gelin. Walaa hadduu noqdo qow Carab oo dhan qowmaluud noqoto, Allah yakhribhum ha noqdo hadday doonaan, we don't care. Laakin what we care, our people. Anigu waxa ii daran just our people, dadkeena Soomaaliyeed ee af Soomaali kugula hadlaaya ee kula walaalo waxaan ahay qowm Luud. Weligay wallahi intaan noolaa dad baabay ku soo galgala Facebook oo issharaxo, waa nala dulmay sidan marba nooc nooca oo saas waan u daawana. Anigu horta ma daawado, lakin waa la soo dhigaa Facebook imtixaan. Waxaan idinka codsanaya walaalayaasheeda muslimiinta Facebook igula xidhan oo Ilaahay baan idinku dhaarsheey, waa magaca Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Aniga haysoo wax haygu soo inboxkayga haysoo dirana wax fadiixada, wax ku saabsan arrimahan aan ka hadlaya maanta oo kale. Maxay tahay qof la caayo, la fadiixadaynayo, leeyahay halkan daawada, haysoo dhigina. Waayo anigu ma rabo, laakiin ishii aragta iyo wixii la dhaqma iyo wixii soo dhiga, kii yani qof walba wixii waa xaamilo waa shaari, kulli waa wada mid, kii qaada, kii gudbiya, kii daawada, kulli waa wada same. Haysoo dhigina Facebookayga, billahi calaykum. Runta idiin sheegaya caawa, aniga cid waxba igama gelin, anaa Facebook le. Waxaan doonayaa inaad haysoo dhigina.
Halo, asalaamu calaykum.
Deenkadan nagu samaysa maanta, warkaagana waan qaadanay, videogana waa keep garaysananaa, waan ku dacweynaynaa.
Daawada.
Waan ku dacweynaynaa.
Dacwooda walaal, waxaad doontaan sameeya. Marka walaal, waxaa idiin sheegaya waa kaa mid baa imika iisoo qoraacinka videoga waanu qaadanay, ha qaateen walaal. Anigu muhim waxaa idiin sheegaya dadkeena Soomaalida inankaa idin soo hadee, kaasaan raba in lasoo hadeeyo. Hadda mid baa isoo wacay, waanu qaadana. War waxaad doontaan sameeya. Ilahay wuxuu mar bay naftu baxdaa, rabbuna waaxid, rab waaxid wadiin waaxid. Qof mar un buu dhimanaya, laba goor ma dhimanayo. Marka waxaa idiin sheegaya walaalada, inankaa aanu duceyno, inankaa Soomaaliyeed aan u duceynay arrintaa ku jira. Yidhi waxaanay qowma Luud ee Ilaahay iisoo hadee amaali bisha Ramadaan inaan ka baxaan doonaya qowma Luud. Usoo duceeya walaalayaal, billahi calow. Iminka inan baa soo wacay, call wuxuu igu soo garaacay private, wuxuu yidhi: "Amaali, videoga waanu qaadan." Anigu horta cadaawo weligay maalin, laakiin haddii caawa ii bilaabmato, Shabcaan baa lagu jiraa, ma mushkila, ma cindi maana. In Allah maca saabiriin, in Allah qafuur raxiim, wa in Allah shay intaba Ilahay baa ka sarreeya, quwadda Ilahay baa ka weyn. Marka inankaa iisoo cawday as a TV presenter aan ka ahay ama TV aan ka shaqeeyo, wariyaha ka ahay, wuxuu iisoo duceey, usoo duceeyo walaalo, iisoo duceeyo buu yidhi, aan usoo duceyno. Intaasaan caawa idin usoo galay ee Facebook aan idinka sheego, usoo duceeya inuu inankaasi Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka saaro, uu Ilaahay ka dhigo qof saalixoo noloshiisa kusoo noqdo. Waayo dhibaatada wuxuu yihi anoo yaroo 6 jira igu dhacday, 6dii sano markay igu dhacdana, laakiin inaan ka baxaan jeclay maalin kasta, maalin kasta inaan ka baxaan jeclay. Inaku Muslim baynu naho, wadanadan Yurub waa iska caado, waa la fasaxay, xaqbeedu qof walba diintiisa iyo karashkiisa uu raacaya, is free. Haddaan Yurub joogno free waayo, qof maagaya ma jirto, waa lasoo dhaweeyaa sida dadkii u dhaqan yihin. Laakiin aniga inankaa iisoo cawday ee igu yihi: "Amaalkayse walaal, waxaan doonaya inaan arrintan ka baxo ee sidaan walaalay macaanay iisoo ducee bisha Ramadaan." Weliba hadalkaygaan ku qoray lacnatullah calaa qowm Luud daraaddeed buu usoo galay, uu barnaamijkaygan usoo jiidatay. Marka Ilaahay subxaana watacala waa laga yaabaa qowm dhan uu Ilaahay ku haligo kelmad iyo qowm dhan oo Ilaahay subxaana watacaala kelmad kusoo hadeeyay. Way jirtaa, way dhacdaa. Waayo caruuraanu haysanaa, waynu baqaynaa, wadan qurbaabanu joogno, qof walba inankiisa uu u baqayana waxaan isku dhacaan. Marka arrintan dadka ku jirow, Ilaahay ka cabsada, Ilahayna ha idin soo hadeeyo. Usoo duceeya walaalayaal inuu Ilaahay subxaana watacaala ka saaro xanuunkaas, uu Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyo, uu caadi kasoo noqdaan. Soomaali baa tihiin, af Soomaaliga ku hadlaysaan, wallaahi qiimuu leeyahay fara badan. Maynu ku arki jirin dadkeena waxyaabaha caynkaas, lakiin waynu ku aragnaa maanta waxyaaba aynu ka yaabi jirnay oo mucjisooyina. Qof hadduu qoortii soo qaabay, subxaan Allah. Qof hadduu waxay ku hadlo, subxaan Allah, fanaan baa la eryadaa. War waxa ka daran adduunkan kale, tan kala musiiba, mucjiso rabbaaniya. Marka walaa waxaa idinka doonaya inaa usoo ducaysaan inuu Ilaahay soo hadeeyo. Kii imika ila soo hadla wuxuu yihi: "Amaale, videogaan qaada." War cirka gee videogo, malaayiin ka dhigo, sharax. Ma yimni ana kalaam innaas, aniga Ilahay baan ka baqaa subxana watacala, waana iska adan, qaanuunna waan ku joogaa. Marka qowmuluud inuu Ilaahay subxaana watacaala Soomaalideenna kasoo saaro. Dad badan baa ku dhex jira arrintan oo ka xanuunsanaya oo ku khasbantoo dunida xitaa dhex gelila. Wallahi alcadiim, inankaas 2 saacood buu la hadlay, 2 hours and half buu la hadlay. Xaqiiqdii 2 hours waan ka naxay. Da-daada ii sheeg. Am 35 ugu yiri, weliga dee waaba kaa. Marka walaalayaal, waxaan doonaa inuu Ilaahay usoo duceeyo. Walaalayaal, share gareeya videogana, meel kasta ha gaadhay. Laga yaaba dad badan inay yani ku jiraan ay kasoo noqdaan ba arrintan. Inay Allah yahdihum, Allah yahdihum ya rab, Allah yahdihum ya rab. Anigu Ilahay waxaan uga baryaya subxaana watacaala inuu Ilaahay ka saaro arrintan, uu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo cawil khayr qaba, uu Ilaahay ka dhigo qofkii sida loo abuuray inuu isbedelin, uu sidiisa caadiga ha noqdo. Dad baa waxaan maqli jiray way ku dhashaan hormonaadkooda inuu xagga dumarka noqdo, waa caadi. Laakiin dadkani wax kaloo kan wuxuu ii sheegay wax mucjisaa buu ii sheegay, wax mucjisaa idima sheegi karo oo waa media, laakiin wax walboo bini aadam ka suurtooba iyo wax inankaasu igu waramay, wallahi dhegiina yani ma qaabilayso. Wuxuu ii sheegay waxyaaba aan weliga ogan buu xitaa ii sheegay, dad isbedela, dad aan la bedelin, dad irbedel lagu mudo, dad la war waxaan ku mucjisa sida gaari MOT marayo kale camal. Marka walaalayaal, arrintu waa arrin fari xasaasa, xaqiiqdii waa very sensitive issue. Laakiin Ilahay waxaan uga baryanaa subxaana watacaala ina Allah yahdiyahum. Wax kale ha soo qorina maanta, ina Ilahay idin hadeeyo, inuu Ilahay idinku soo celiyo calaa siraat almustaqiim, inuu Ilahay idinku soo celiyo ariiqii saxada, inuu Ilahay waxaan idinka meedho habla guursataan oo sid caadiya noqotaan oo family noqotaan oo dhashaan oo mustaqbalkiina ka fakertaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku salaamaya walaal, magacaa?
Kuma jira miya, Amaal?
Waa ku jirtaa, waa ila joogtaa walaal, waan ku maqlayaa. Lambarkaaga Sweden soo maa mise waa Jarmalka?
Ha, haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa.
Haye, magacaa?
Waa ku salaamaya walaashayda, aad baan kuu salaamayaa. Waan maqlayay yarka kusoo wacayay ee ku dhahayay videoga iyo waxaasaan maxay toleeto aan copy garaysanaynaa.
Haye.
Kaa qaadi maayaan, insha Allah, Ilaahay subxaana
Oo muxuu iga oo wal muxuu iga qaadaya horta? Magacaa adigu walaal, khayr Allah ku siiyo. Waxba igama qaadan, Ilaahay baa iga qaadaya wax subxaana wa taala, taasina aaminsanahay. Haye.
Faysal baa la yidhahdaa, walaashayda.
Faysal.
Waxba kaama qaadi kara. Ilaahay subxaana watacaala reer qumuluud nacaladay. 1400 oo sano ka hor ayaa la nacaladay.
Nacam, lacnatullah calayhim lixad yowm iddiin, sax.
Geystana kitaabka Qur'aanka ah ayay ku taallaa. Gaal iyo muslim iyo koonkan maanta la joogo dhanna way ogyihiin reer qoomuluud. Labada qoomuluudka isku ah ayaga ayaa isku kadeedan oo isku cadaaban oo isku Isku cadaaban oo waxba aan faa'iido ahayn.
Nacam, ha, waa ogahay.
Marka kolley hadda qofki Ilaahay subxaana watacaala hidaaye ugu talagalana, walaashiida, wuu soo Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye hidaynayaa. Kuusan ugu talagelinna waxaa waaye ma hadaynayo, Ilaahay umaba qorinba hidaayo. Waxaan marka u sheegi lahay, kolley dabcan wuu dhegeysanayaan umalaynaya walaalka Soomaaliga ahaa iyo hudiyey ee taleefonka iga soo hanjabayey. Hanjabaad waxba qof ugama qaadi karo. Ilaahay subxaana watacaala dibniisa iyo waxaa weye iyo awoodiisa ayaad ku joogtaa iyo qadartiisaad ku sugan tahay. Cid waxba kaa qaadi kartana ma jirto. Walaalkaas waxaan dhihi lahay inuu uusan maxay toleyso uusan gabar walaasheena Soomaali ah ee wanaag wada ee walaal u duceynaysa ee Ilaahay inuu
Faysalow, Faysalow walaalo, anigu isaga, Faysalow, isaga anigu kama hadlayo. Waxa weeye waa caalam dhan oo badran oo saa u buuxdee. Aniga inankan ila soo hadlay ee ii sheegay dhibaatadiisa soo gudbiyey.
Isaga ma aadan ka hadlayn ba, adigu waxaad ka hadlaysay oo muluud iyo waxa ay ahaayeen iyo walaalkaas ku soo wacay ee hore, kii hore, yarkii hore ee aad tiri ee Ramadaanka inaad u ducaysan rabtid ee aad rabtid ka hor in bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay subxaana watacaala
ka soo saara
Ilaahay khayrka waafajiyo aad u rajaynaysaa ka hadlaysay. Isaga maba aadan ka hadlayn buu uu qaldan yahay. Hadduu isagu rabo inuu ahaado sida uu ku jiro, sidiisas ahaada.
Ha ku jiro laanta la haligaayo, ha ku jiro. Ina waa adduun baa saa loo rogay koo noole. Acuudu billah, acuudu billah, Allah yahdi.
Marka idigu mawduuca guud dabcan maqlayna, waxaan ka rajaynayaa inuusan maxay tooreeto oo Ilaahay uga toobadkeeno barnaamijkaas, adigana oo raalli ahaansho iyo maaragtay inuu ku raalli geliyo oo
Jazaaka Allah khayr, akhi fillah, waad mahadsantay, Faysal.
Sababtoo qaladu kugu soo xadgudbo kusoo wacay.
Maya, maya, Faysalow, aniga way iga buuxaanba, qaar badan baa ka buuxa, laakiin anigu waxaanay amaalkaysa ismaba qariyaba. Meel kasta sawirkayga telefoonkaygu yaala. Ilaahay wuxuu ii qorana mooyaane bini aadam wuxuu igu samayn kale maba aaminsan, laakiin Ilaahay wuxuu ii qoro, qadarka Ilaahay subxaana watacaala, mu'mina waan aaminsana Ilaahay subxana watacala wuxuu ii qoro. Laakiin qowmuluud lacnatullahi calayhim fi dunya walaakhira. Marka inama badanoo Soomaaliya oo ku jira Ilahay kasoo haday. Aniga inankii ugu dambeeyey xalay habeen hore hurdada iga qaaday, wallahi alcadiim maan seexan. Qalbigiisu wuu fiicnaa, he need wuxuu rabaa inuu normal noqdo, waayo dadkaaga markaad ka carartid dad kaloo cadaana, adigoo Afrikaana, dee uma qurux badnid, nigar baad ku tahay, soo ma ogid?
Badnid waxaan wax Wax dhaqankeena ma ahan.
Ma qurux halkee joogto?
Dad oo diin lahaan nahay, dad dhaqan lahaan nahay, dad Soomaali la yidhaahdaan nahay oo waxaas aan shuqul iyo shaqo aan kulahayn. Diiniyan dad diin la yaqaana lahaan nahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu walaalkaas haddii Ilahay hidayo u qoro Ilahay soo hadeeyo. Waa bil aan Ramadaanka ay bil maanta nooga dhiman tahay. Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha waafajiyo, adigana Ilaahay ajir iyo xasanaad aan
Aamiin walaalo, aamiin, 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 aamiin.
Ducada aada u rajeynaysa oo caam ah iyo si khaasaba Allaha u aqbalo.
Anigu mid wallahi macaa masaajidka, wallahi masaajid afar masjid, saddex masjid baa ii dhow xaafadayda. Wallahi alcadiim baan ku saddexda waan dhigay bisha Ramadaan ugu horey, the first of day of Ramadaan, in loogu duceeyo. Waayo inankaas hadduu ka baxa arrintaas, alxamdulilah, ka inaka adduun dhan muslim soo kale qof muslim gaala haddaad muslimisid waa cajiib, ma ogtahay? Marka arrintana waa arrin xasaasa. Ilaahay inankaas wallahi wuu yani wuxuu iga sheekeeyey, Faysalo, waxaana afkayga aanan soo marin karin baan ku yiri. Si gaara haddaad ila waan kuu sheegi karaa, laakiin inaku waxaan doonaynaa hadalkii marabna inaan maqalno, waxaan doonaynaa ficilka inaan ku darno. Qofkaas maxaa lagu siduu uga bixi karaa waxaan? Wuu ka bixi karaa, why not? Qofna umuu dhalan waxaan, ma ogtahay? Haddii dad lagu sameeyo dulmi oo la dulmiyey, dadna iskooda u raaceen, waxay doonayaan lacag ku doorteen, ay iscajabiyeen. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiihum.
Aamin, sax waay, sax waay.
Usoo duceeya walaala Faysalo, waanad mahadsantahay 100%. Waa lacag baad ku hadlaysaa oon kugu badiyey. Jazaaka Allah alfi khayr, akhi fillah, jazaaka Allah khayr, Faysal. Haya, u mahadsan yahay Faysal. Marka waan usoo duceeya biidni alkariim inuu Ilaahay subxaana watacaala wax kale aynu qaadi karna ma jiro. Duca inaan soo duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala inamada Soomaaliyeed ee ku jira arrintaa inta doonaysa inay kasoo baxdo, inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo saaro, inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo saaro.
Meeshan waa laysu bootaynayaa iyo waa la kala adag yahay iyo waxa waa private handara laga yaaba inuu isagii noqday la ogaada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Aad baan ku salaamaya, magacaa?
Amaanka saad baa waxaa qofka taag soo wacay anigu ahaa.
Haye.
Marka just like captain bay ahayd macnaha ruuxiga ma ahayd marka sorry, sorry, barnaamijka loo wada inaan ku qalin daado oo wax wanaagsan ka hadlaya aad baa uga xumahay.
Marka qofkii soo wacay igu yidhi waa adigu waa qofkii yidhi waa waynoo tahay.
Anigu aad baa uga xumahay.
Maxaad moodaysa inaan ka hadlayo wal? Maxaad moodaysa inaan ka hadlayo, walaalo?
Maya, wallahi for fun bay ahayd, wallahi waxaan kusoo wacay.
Aa, waad mahadsanta walaalo, waad mahadsan.
Marka Igana low, igana low marka.
Laakiin hamoodin aan baqay, hamoodin yaa, never, naftu mar way baxdaa.
Wax laga baqo ma jirto, wax ma oran macnaha.
Ha, maya, maan oran, laakiin waad soo wacda, waxaad ugu tiraa waa inoo tahay cajaladaada waanu qaadanayna, waad arki doontay.
For fun iga ahayd wallahi, for fun iga ahayd marka sorry, aad baa uga xumahay.
Waxba maaha walaalo.
Fiican baa ka hadlaysaa, wax wanaagsan baa ka hadlaysaa. Waxaan dhaqan haddaan Soomaalina dhaqan uma lihin macnaha.
Nacam.
Ducadana ha loo soo duceeyo dadka waxaas macnaha.
Jazaaka Allah. Sax walaalo, waxba maaha walaalo. Qofka hadduu qofku qaldamo, qofka qaldamay handara qaladkiisa ogaadaa baa ugu fiican adduunka, soo ma ogid? Marka waxba haddaad qaldantay, laakiin amaal baa caawa ku seexansa warwar marna kumaan riyoon.
Ma sorry, aad baa.
Jazaaka Allah khayr walaalo, waad mahadsantay walaal macaano, jazaaka Allah alfi khayr. Shukran walaalo, shukran walaalo. Waxba maaha, waa ka qofkii qaldamay saxe qaladkiisii. Weliga intaan nolosheeda noole Facebook in lay qabsado mabay dhicin ba, first time caawa bay dhacday. Laakiin caawana waxa qof walba wuxuu yuhuun buu yahay, qofna waa qof fulay oo 20 weji aan wejigaad ugu baratay un baan taaganay inaan qof walbo dhibanaa dhibaatadii soo bandhigo ama caawiyo ama waxba soo bandhigo, laakiin go-aankeedaan ka yeelo. Anu inanka Soomaaliga waxa iga go-an oo wallaahi oo bilaahi oo tole laga yaaba inay madaxda ku dhaarato, wallaahi oo bilaahi, qur'aan gacanta saaran waxbaan xukumayna ma jirto, laakiin inanka inaan si gaara ugu duceyno walaa inanka Soomaaliyeed inuu wallaahi baan ku dhaartay markaan daawanayo la isoo dhigo meesheeda kama aha daacad inay habi yihiin waxay samaynayaan, laakiin ciil baa ku kalifay. Ciilkii ay dadkeenu usii fogeynayeen, qof walba ay jarka uga sii tuurayeen, buu qofkii sidii ku cararay. Imisaa ka dhacay hawada ka baxay, imise, how many, how many, how many, how many, xitaa hablaa jira oo lesbiana, how many baa saa ku cararay. Qofkaaga xun waa lasoo dhawaystaa, waa la bedelaa. Caruuro badan baa sidaa lagu eriyey oo ku dhacay xifradda ay kasoo bixi waayeen. Marka walaalayaalow, anigu waxaan usoo galay caawa Facebook Live. Waxa weeye in badan baa Facebook Live aanan runtii aanan usoo fadhiisan, hawsheeda kalaaba iga badan. Inaad usoo ducaysaan inankaa walaal, bilaahi calaykum usoo ducaysaan. Halo, salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya wal, magacaa?
Amaaley Umriyaan.
Umriyaan, dacaa waxaa kuusoo gala waaya soo qabashadii baan gara waayay, hay kusoo qaban lahaay.
Dib ma lahan, intaan ka hadlaa. Aniga arrinta oo wiilasha xoogaa ma ka hadli kari, caruuraan, laakiin arrinta gabdhahani, macnaa gabdho yaryar oo waxaa imaadeen hadda ayaamahan, waxaas naga barteen, ayaga naftirkooda ducada loogu soo daro. Markay waalidkeen maxaa waxaa u sameynaysa ka guureen.
Sax, way ka guureen. Maxaa tiri Umrayaane? Si fiican hadalkaa uma maqlay wal, si fiican oo fasiixa igu sheeg, maxaad tiri?
Yacni aada u dhibsadaa, micnaha gay, qof Soomaali oo rag ah oo gay noqday ma ka hadli karo, yacni ma awoodi kari mafta.
Okay, afkii baa juuqda gabada leeda, iska ilaaw. Haye, marka maxaa tiri hablahe? Waxaad soo hadal qaaday hablo, hablaha.
Haddana hablaha imaadeen, hablaha.
De ha, codkaagibaa googo-ay in adeere, maxaa dhacay? Bal igu soo celiyo khadka, kala bax, meel baad ku jirtaa. Ha, hadda si fiican baan kuu maqlaya. Maxaad la girgiri? Waad baqaysaa, maxaa dhacay caawa? Soo digii libaaxadda ahaa.
Teen age, hablo teen age ay yimideen ayagana oo waxaas lagu arkay. Marka waalidkii la hadlane dee way ka tageen. Marka waa dad qasanaan naqanay, dad oo waxaan naqanay diinta qaar ka baxay, qaar adeerban diin ma haystaan, qaar saanay naqdeen, different ay naqdeen dadkii dhan, ma garatay?
Allahu akbar. Okay, innaka waxay noo soo socota, Umrayaane, Ramadaan baa inoo socota, bisha Ramadaan.
Waa run.
Wax walba waa la dembi dhaafaa, soo ma ogid? Maxaad ugu soo ducaynaysaa qowmaluud kuwaa noqday iyo kuwaa lesbianka noqday iyo kuwaa wada dhibaataysan ee khadka Ilaahay ka baxay? Bini aadamku wuxuu doon naftiisa ku sameeyay, laakiin xad ilaa xadkaas. Wallahi markaan maqlay dad Soomaali gaala, xitaa markaan madaxan anugu, xitaa markaan maqlay Carabba gaala, anaa masiix markaan waan la yaabaaba. Tadkalam carab inta masiixi keef oo wallahi aan dara korna, wallahi maxay halkii ka naqs, maxay halkii meesha ka nasakhay dadka may nasakhay, maxaa ka siyaarada, maxaa ka siya sidaad kelmadda Ilaahay oranaysaa?
Maxaa igu dhacay? Ma xasuus hadda ka hor maxaa igu dhacay? Meel baa ka shaqaynaya iskuul.
Haye.
Marka nin cadaana baa goono wata, goono waa garanaysaa mahano bahasha.
Waa Scotland, kuwa Scotland kaa xidhay, Scotland kaa xidhay, haye.
Waa dadkan waa cisho dambe dhar caadi oo naag uu soo gashtay.
Caddaana uu ahaa?
Cadaan waayo. Marka meel Yaryar oo micnaha babyyaal maaragta aaba looga tagtaaba ka sheekeey adig.
Waana qoomuluud.
Qoomaluud waaye. Tina wuxuu soo gashtay, maxaa la dhahaa, buruko asiga dhanba dharka naagahu soo xirtay.
Innaka in adeeray macaan aan ku warramay, waxbay nagama gelin caddaan iyo Hindiya, Chinese, waxbay nagama gelin iyo Carab. Innaka waxay naga galay Soomaali.
Maya, waxaan ka yaabay markaasaaba eegi waaye qof Soomaaliya oo micnaha yani haw see noqon lahaa qof Soomaali la ah aniga oo igu jinsi ah oo Muslim ah oo waxaas naqday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay nooma keen, Ilahay nooma keen, Ilahay noo inaad
Intay ku dhacdana Ilaahay ha kasoo badbaadiyo.
Aamin.
Marka meeshan waa lagu batay hadda caruurihii yaryaraay, yani waa naga naqan lesbiana nagu soo badanaysa, ma garatay?
Waa loo baqaya, carruur baa loo baqayaa, carruurtaad ilaasho haddaad carruur haysatid.
Iskuulkiina Waxaa balgiiriba free u leedihiin.
Maya, wadanka, maya, wadanka Yurubta aan joogno, wadan kasta ha noqda, you are free. Waxa walba waa loo dhigaa, Christianka loo dhigaa diinta, lakum diinakum waliya diini. Kuma oranayaan qasab u noqo, qof lagu qasbaya ma jirto wax, laakiin aday kuu tahay free, you can waxaa jecesha qaado. Iyo kuma qasbay cadaanku, dadku ma qasbayaan.
Inay jecel yihiin, you think inay jecel yihiin, Amaaley?
Ma iyo kuwa ma jeclo, disgusting, ma jecla.
Newska waxaan ka arkay inan yar oo cadaan ah oo hooyadii iskuulka kala baxday.
Anigu mar waxaan tagay Denmark baan tagay, waxaan la kulmay anoo mar Denmark tagay markii guurkaba la fasaxay lesbianka. Habeenkaas aan kasoo degay airport Copenhagen, waaba naxay, maxaa igu beegamaan balaayada habeenkaas, caalamka oo sii wada qaxaya. War yaa Ilaahay yaqaan, waa 94 ki ba ahayd, I remember. Marka waa la dhegeyso, way jirtaa, Ilaahay soo hadeeyo. Marka innaka waxaan caawa halkaa intaa yare saacadaha kooban aan usoo galay inaan arrintaa idin sheego. Walaalayaalo, usoo duceeya wiilasha Soomaaliyeed.
Waa u duceynayna walaale, waa u duceynayna walaalaheen. Waa caruur yaryaraa naga maqan, gabdho yaryaraa naga maqan, inamaa naga maqan. Soomaali waa dayacan tahay, ayagiyaa iskala saaraayo, isdagaalaayo, social media ha isku haysto, qof walba waxbuu isku bixiy, qof walba xisbiya isku bixiy. Marka waxaasoo dhan
Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhan tanaa ka weyn baan ku wax xusbiyo, waa shaqo, waa madaxweyno, waa calano, waa fatuusho. Waxaas aniga dhagayga ma galis, mana iga dhadhacayso. Waxaa doonta hala sameeyo, qof walba noloshiisa free buy, mid walba ha soo sharaxo wixii la doona hala sameeyo. Qof walba wixii unbaa raacaya, wixii Ilaahay qorana wuu raacaya, moogta. Marka taa anigu kumaba hadlaya siyaasad caawiya, anigu waxaan ka hadlayaa caalamkan halaagmay, caalamkan halaagmay ee walaal inaan
Caalamkan halaagmay micnaha waxay heleen dulduleelo, ma garanaysaa walaalo?
Iyo soo dhaweyn sacabka loo tumaya. Ilaahay qoomuludan sacabka u tumi.
Dulduleelay heleen, yacni qaarna waa la caynaa, qaar waa lasoo waa micnaha waa lasoo dhaweysanaa. Qof walba wuxuu raba uu sameeyey. Markaasuu qof walba oo Soomaali ah Soomaaliga kalaa ka cararaayo.
Acuudu billah, acuudu billah. Usoo ducee walaalo caawo malaa'igtu inay Ilaahay subxaana watacaala inankaa Soomaaliyeed ka qaado dhibaatada haysata.
Aamiin.
Kurbada.
Aamiin. Intaasaaba ajir ka helaysaa.
Kurbad, wallaahi wuxuu ku Aamiin, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Faamilgaada Allah ku Ilaahay miisaan fi xasanaat Allah kuu saaro.
Jazaaka Allah khayr, ukhti fillah.
Ilaahay dembigooda
Labadiiba waa noolin, labadiba Facebook ay gula jira, hooye aababa.
Ku dheereey walaalay macaanay maanta intaas oo energy ah oo adigana aad adiga dhan emotionally aa u tahay oo ii sheegtay ayaa Ilaahay ajir kuu qoraa marka.
Waanahay wallahi. Ma ogahay. Alxamdulilah. Maya, Ramadaan baa soo dhow, Ramadaan baa soo dhow.
Ha u bixine, hore u soco.
Aamiin wala. Ramadaan baa soo dhow. Waxaa laga yaabaa inuu dadkan Ilaahay subxaana watacaala wax kala tusaba caawo, wax kalaba tusaba, ama Ramadaan dadkii oo sooman iyakuna ay ku jiraan mawduucaana mucjisa oo afkaba lasoo marin karin oo nacalada saaran tahay, qarmuun baa saaran oo weji gubaa, wejigooda waa guban yahay, xitaa nuurka buu Ilahay ka qaaday subxaana watacaala, because dad caadiya maaha, moogta ina waa naclada, lacnatullah caley. Qof Ilaahay nacdalo, waxay qofka nacdasha, qofka markuu ihahdo qof nacdada kugu dhacdo, inuu qofku horta qof kulaada nacdala kugu taalo maba fiicnaba. Nacalatullahi caleyk, intay nacdashu saa cirkii dhulka u tagto, cirkii qaadi waayo, dhulkii qaadi waayo, yani xumaanteeda buu qofkii yimi bay ku dhacdaa, moogta. Laakiin qoomuladu way ku dhacaysaa iyaka, soo ma ogid?
Way ku dhaceen.
Because halaku fi lard ha.
Walaalay macaanay, waxaan maqli jirin dad ummad islaan oo fiican oo isjecel oo baan ahayn qurbiheen meel aanan garanaynin diinteeda iyo waxeeda iyo micnaha badkaa baddaas Ma iska celin kartaa dabaal la-aan?
Waar. Maya, badda haddaana dabaalan waad ku rafan, biyahaad ku rafan.
Badaan soo
Waad ku rafan, ha, waad ku rafan, si fiican baad ugu rafan. Lakin qof walba waan dabaalanaya buu garanay, isagoo dharkeedaba garanaysa loo xidho. Ilmuhim, Ilaahay ha hadeeyo subxaana watacaala. Walaalayaal, waxaa idinka baray.
Waa usoo duceynayna walaal, waa usoo duceyna. Ilaahayna ha usoo hadeey, inaan usoo duceeyo, sujuudda usoo duceeyo. Waa ku salaamaya dad
Aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allah khayr walaal.
Ajra kaa siiya.
Aamiin walaashay macaan, jazaaka Allah khayr, maca alfi salaam walaal. Xaqiiqdii waa kuleel maanta, waa summer baan ku jirnaa cajiiba, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurtaa inamada Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan badan ee foosha xun inuu Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay ka saaro, wallahi inuu Ilaahay ka saaraan doonaya, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka saaro. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Ha walaal, live wax Amala ku jirta, raba inaan la hadlo.
Waa kula hadlaysa amaalkiisa walaal, TV ma fadhiya, aniga waa kaa qabanaya. Halo, magaca walaalo?
Ha, abaa, waxaa lay dhahaa Khadiijo.
Khadiija London soo maaha?
Ha.
Waan kusoo dhaweynaya walaasha qaal. Waxaan ka hadlaynay barnaamijka maanta walaalo, inankan Soomaaliga loo duceeyo noqday qoomuluud. Maxaad oran lahayd? Khayr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaan rabay inaan dhaho horta hore laba qodob aan rabay inaan ka hadlo haddii aa fursad isiisid.
Oo ku saabsan soomaa sheekada nimankan ka hadlayo?
Ha, absolutely.
Nacam, sii daa walaal.
Aniga horta hore macalimad baan muddo badan ahaan jiray secondary schoolka.
Maasha Ya salaam.
Ciyaalka markay soo korayaan, sida xataa markay teenager gaarayaan, ma aragtay? Soomaaliyeed markaan ka hadlayo, ma aragtay, aad waxay isugu taagaan waalidiinta. Waalidiinta haddii ay wadnaha u furin oo si fiican ula hadlin oo qalbiga u furina, dhibaatooyin badan baa dhaco. Ciyaalka oo waalidiinta oo u jilicsaneen markay banaanka kusoo dhacaan, ani ma dhahayo waxaan hadhow ay samaynayo waa sax, laakiin waxaa dhacdo horta aad iyo aad baan uga soo horjeeda lesbiannimada iyo geynimada, ma fahantay?
Acuudu billah.
Laakiin maadaama London ay ku badan yihiin, sida xataa areada aan deganahay, North London, waxaa dhacda ciyaalka markay 13, 14 guriga oo si fiican loola hadlaynin oo si fiican looga koobinaynin, banaankaas markay arkaan asxaabtoodaaba u badanba, so waa la duubsadaa. Waa sigaarka camal oo kale dadka wax weyn yeen xataa u moodin sigaarka sida ciyaalka u bartaan, xashiishada u bartaan bay waxaan u bartaan. Qof ku dhasha male, waa la duubsadaa, ma fahantay?
Sax.
Taas qodobkaasna waa qodob muhiim ah oo u taalo waalidiinta. Badanaa Soomaali haddaan nahay, ciyaalka Qur-aanka waa barnaa, laakiin ma barno macnihiisa, ma fahantay?
Sax.
Iyo tafsiirkiisa iyo maxaa la dhahaa faa'iidada iyo dhibaatada ay ku keenaysa haddaa ka fognaatid, ma fahantay?
Nacam.
Ha, qodobka labaadna waxaa waaye, ma kuwii ayakoo weyn raacay oo isdulleeyey oo go'aansaday inay, maxaa la dhahaa, noloshaas ay galaan, kuwaas walaale macaani, personal waxaa leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Dad
Waa kuwa hadda ha imkaasaan ka inankan ka hadlaya waa 35 years old, is not young, maahayna waa nin weyn oo majuura.
Aad iyo aad baan horta u jeclaa mawduucan, ani badanaa waa ku dhegeysa, laakiin tan aad bay ii taabatay. Si
Maxay kuu taaban wada? Aniga ilmaan haysta, caruur baan, wiilal baan leeyahay walaal macaanay. Ma haddaynu ku socono waxaana wixii YouTube-ka lasoo gelinaya intay soo qurxiyaan, soo sharaxayaan, naclatullahi calayhum, wax
Aad iyo aad horta pointiga waxaa uga hadashay si ajaa'ib ah, laakiin waxaa ku dartaa walaale, ciyaalka yayarka markaan ku dhahay ciyaalka yayarka kamada wax hadda soo koraay 15, 16, ayagoo ah bay qarsadaan, waana lifestyle ay choose garaynan walaale, ma fahantay?
Ha, young.
Ha, sida sigaarka loo, ani macalimada ahaan jir, hadda waan ka baxay. Sida sigaarka loo barto oo maxaa la dhahaa, sharaba, maxaa la dhahaa, dharka qaaqabnaanta ee hoosta shukada uga gastaa baa waxaan loo bartaa.
Haye, saraawiisha ku dhegan ee hoosta kaga dhegan.
Ku abuuran ma aha.
Haye, waa waxay ku style bilaabaan da'da markay gaadhaan 13, 14, 16 iyo over.
Sheekada macaanta oo hadda ka hadlaysaa dhays hormoneskana waa jirtaa, ciyaal hormoneska siiba wiilasha ay ku badan tahay.
Ha, waan arkay.
Ayadoo xataa ku badan tahay, isbitaalaha la geeyaa, qanjirada waa laga tallaalaa, sidii waxay usoo noqonaya Rabbi ugu talagalay. Laakiin cunugii oo confidential, maxaa la dhahaa, si fiican gurigii uga haysan oo cabsi ku jirto oo hooyadii aabihii ee waxaas xataa maskaxda u furi kara. Mideeda labaad abaa, Ingiriiskaan joognaa, Ingiriiskana sharcigaaba dhigaayo waxaan inay noqdaan. Annaga xataa waalidiin haddaan nahay waa inaan baranaa si iskuulka uga baxsan, sharciga uga baxsan ayaa ciyaalkeena aan ka dhaadhicino.
Sax, maya dee carruurta qasab guriga waanaad ugu sheegtaa waxaasaa saxa, waxaasaa fiican. Aniga xitaa sex educationka marka la qabto, aniga laba ii joogay imka yararo, labada kale way weynaadeen, ma tagaan, ma rabaan, waana loo ogolyahay, warqad baa lagu soo dhiibaya ma
Oo cabsi iyo qaylo ku Ani aad iyo aad baan wallahi uga hela saas pointka u kala dhigdhigtay.
Ha, way fahmayaan.
Emotional iyo physical waa sax walaal.
Absolutely walaal, laakiin walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay horta anigu wallaahi horta waan carabtan yani waan aqaanaa ma macnaa qowm Luut, waan garanaya ilaa aayadii kusoo degaan garanaya qoomkii sidii loo halaagayo, sida iyo waxay samayn jireen, faaxishaday samayn jireen, sidii isu korkori, waxaas loo wada garanaya, kamana dhaadhicin.
Laakiin waxaa dhibka waxaa jira mataqaanaa.
Laakiin Yurub baan ka Maasha Allah, Allah kuwa xafid, Allah kuwa xafido walaal.
Aniga afar ciyaal baan leeyahay. Ciyaalkay waxyaalaha iga sheekeeyaan aniga markaan la sheekeysanayo, mar ee faraxsan yihiin iyo mar ee, maxaa la dhahaa, aan horyal u gada ag fadhiistaa saan uga koobiyo. Waxyaalaha ii sheegaan wallahi aqligaagu diidayaa. Ayakii oo fiican oo xaqa aad ka dhaadhicinaysid, anigoo u fiican xaqa ka dhaadhicinayo, aab la dhahaya maxaa waxaas u noqon weysa kaaga, maxaa kaa qabtay, just taste it, maybe waa ka helaysaa. Waa anoo u fiican macdala ciyaal laga koobin walaale.
Waar maya, wallahi horta duufsigaasna wuu jiraa, laakiin inaku waxaan horta caawa horta arrintu waa inaan kaas aan usoo galay in loo duceeyo, number one.
Fiican aa uga hadasha, aad iyo aad baa uga helay, ku soco.
Secondkan waxa weeyaan caruurta qof walba inaan haysta inankiisa ka warhayo. Dad waxaa u dhasha hormunaadkooda. War anigu dad baan waan aqaanay, dad baan aqaanay wastiganaad sheegaysid baan degan saa uga buuxaan, laa cad walaa xuduud.
Saasay uga buuxaan. Ilaahaygii Maxamed sameeyey, qaar aan garanayaa jiraan asturo, laakiin markasta hadal baan ku tuuraa inuu Ilaahay soo hadeeyo, oo rag waaweyn oo dad ciyaal ahayn.
Ha abaa, laakiin ama maadaama adiga awariye tahay oo dad badan ku dhageystaan, mas-uuliyadda laftigeeda, hadda wiilkaa ka hadlaysa waa nin weyn, soo maaha?
Waa 35.
Mas-uuliyadda laftigeeda ha issilciyaan waalidiinta, ha issilciyaan, ha fahmaan waxaan inay jiraan, see looga hortagi lahaa. Ingiriisku waxay dhaha "Prevention is better than cure."
Is a better cure, yah, sax.
Dialogue-ga hadda fiiri, wallahi been kuma sheega, anoo ciyaalkayga communication aad u fiican la haysta, maaragtay?
Ha, si
Waxyaala qaarkood markay iga ay sheekeeyaan madaxayga qaban kara, because ani markaan soo koray waxaa lama kulmin.
Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah.
Xataa waalidiinta ya xagga diinta iyo xagga, maxaa la dhahaa, barbaarinta xataa waa inaan ku xoojina ciyaalka waxaan inay ka hortagaan.
Ha u sheegno.
Absolutely, pointigaas abaayo waa pointi oo lamaga laga marmaan ah.
Nacam, maya, inaku siyaasadun baynu ku mashquulnaa, wax guriga hoostu ka gubanaya.
Haddaay waa ku maqlaay markaa dhehaysa siyaasadii waxaas iyo dhag uma dhige, ani waxaa ii dartan Ilaahay soo dejiyo.
Waayo dee waxba tan ka waaya, qof Ilaahay nacdalay iyo qofuu Ilaahay nacay iyo qofuu Ilaahay halaagun baa siyaasadda ku mashquulay, soo ma ogid? Taas is not my job. Aniga is my job awareness, awareness, our family, our kids, our dadkeena, caayilad adduun dhan baynu kasoo baxnay, dad muslimnu 100%.
Absolutely abaayo.
Qof walba dadkiisu ku faana, caruurtiisu ku faana, kuwaagaan ku faanaya, kuwaan wax u dhexeeya between them there's nothing.
Amale mid kuu sheegay, ani Talyaanigaan kusoo barbaaray markaan soo koraayay.
Nacam walaalo.
Talyaaniga waaba ka mamnuuca, waa boobkii meesha ee gaalada Katoliga ugu badan yihiin. Ingiriiska markaan soo galay waxaan jiray 19 sanaan jiray, meel waxaa la idejiyey oo Soho la dhahaayo oo ayaga dhan haystaan.
Sawdor si fiican baan u garanayaa, waa u dhawaayaan bay haye.
Been kuma sheega, Ingiriisna ma aqaani, aabi hooyadii ma iga soo horeeyaan.
Waay.
Madax xanuunka ijrada igu dhacday Ilaah baa og, kadib Ilaahay baa ii gargaaro, saas la daman soo degay.
Markaa ma waxaad aragtay Soomaali mise waxaad aragtay caddaan iyo Hindi?
Soomaaliya arkay.
Allahu akbar, Allah.
Imagine oo 19 ah oo aabi hooyo iga soo horreey oo luuqada aqoon.
I believe you, wallah.
Soomaaliga ka orod oo saas noqdo.
Amba waa soo arkay Soomaali fara badan oo qoomuluuda, subxaan Allah, ilaa allahuma halakum, dad dhintay, dad nool bay joogaan.
Shaqada fiican oo wanaagsan aad iyo aad.
Jazakallah.
Horta ani badanaa dad telefoon ma diro, Facebookna ma dhegaysta, laakiin waxaa eri maasha Allah gabadhan wallah waxay ka hadlayso intaasaa anaka barako noo ah.
Allah yakhaliik walaal, Allah yakhaliik walaal, shukran xabiibti, shukran walaal, waad mahadsantahay walaal macaan, waad boqolka qolbaan ku salaamaya qurxay, jazaaka Allah khayr. Inankaa waa soo ducee, waa soo ducee caawa salaat alcishaa iyo salaat
Xataa halgankaa ku jirta iyo codkarnimadan wad, because dad badana waxaan jecleen inay ka hadlaan oo
Maya, anigu waan ka hadlaya wax, maya, aniga wixii lay soo bandhigay itaabtay, waxaan anigu indhahayga iyo garaadkayga aan usoo darso. I will tell the truth, cid aan ka baqaya ma jirto, anu horaan u sheegay. Soomaalida warkoodaba dhaaf, baqashaan ka baqay iska daayo.
Inaaba furataaba because politics saa u kala dhigin, waxaa eri walle walle saas u baahannahay.
Maya, waa loo baahan yahay walaa, lama rabo qof codkor, lama baahna. Soomaalidu way cadaadaay, laakiin looma joojinaya cid, ma ogtahay? Waxaana way soo bateen, Rabadaan baana soo dhow inanka.
Abaayo, ka hadal.
Insha Allah.
Haddii aa awoodid pointiga inay waalidiinta ay naga nuglaadaan ay fahmaan. Hadda anaka ciyaalka waxaan u gadnaa laptopyo.
Wax walba, wax walba.
War waxaa ka fiican maskaxdooda in la kobciyo.
Habeenkii anigu waxaan kula talin lahaa hooyo walba iyo aabbo walba Soomaalida oo Facebook ay gula jira, markay caruurtu seexdaan, ilaahu muu noqdo 19, inuu laptop iyo telephone anigu inta waan ka qaadaa. Ilaahayga Maxamed sameeyey meel baan ku xidha habeenkii, I don't care, waan ka qaadaa, laakiin waan barkimanaya, barkimadaan saaranaya, halkaasaan kala soconaya caalamka dhan. Holiday baan ku jirnaa, freedom baan haysan, I don't care about this freedom. Wuxuu ku markuu caruurtu weynaaday kaa baxaan, markaas ha qaato Ya.
Ka dhacaan. Hadda saddex qodobaan ku arkay iskuulkii, hadda hal sanaan ka mooganahay iskuulka. Laba waxood aan ku arkay iskuulaadka. Haddaadan xashiishada cabin iyo haddii aan lifestylekan aadan dhadhamin, waxay ku bixinayaan your fresh, your, maxaa la dhahaa, your nerd.
Waa kaa.
Waxaa la kuwa waxbarashada ku fiican oo kuwaashe oo ku fiican.
Ay ku fiican, haa.
Waxaa la dhahaa dadka oo hadda oo freshka iska waxba fahmaynin. Ciyaalkii wadanka ku dhashaa la dhahay fresh haddii waxaa
Maya, caruurtaada haddii aad adigu dhanka sportska iyo dhanka gameska iyo dhanka safarka iyo marba caruurtaada adigu aad u samaysid time table aad u samaysid, aad ka bedeshid, they never go that way, wayga ma garanay. Laakiin kuwa intaa lagu yidhahda waa kuwa labadan tanna sameyn waaye, tanna gaari waaye, loo awoodi waaye, ee guryaha la dhisanaya, cimaaradaha la dhisanaya.
Unfortunately, Amaale, unfortunately Somali 70% saas waa walaale.
Ha, caruurtaadi waxaad u baahan tahay adigu inaad ka adkaatid, ama iyo hadday ka adkaado, khalaas.
Invest garaysid oo gacan bir gacan aa ku haysid adoo kalgaceel iyo wax kasta tusaysid.
Wallahi bilahi baan ku yidhi, hadday baxaan iyo hadday anigu imika inankayga halkaas habeen iyo maalin waa isdaba jiida, waxa la yidhahdaa shandada waa shandad baan, waa shandad, waayo shandad baa ii fiican inta la oran lahaa. Horta stateka marka, you know the state, markaad ku nooshay xaafad state ah.
It's very risky, moogta. Aad bay ugu xuntahay nimada iyo dhalinyaradaba. Waa stateka wax xunba waa laga bartaa stateka.
Adiga wallahi I really like topic-ada.
Thank you, walaalo. Jazaak Allah.
Qoranaa wow.
Maasha Allah. Dee adiga qudhaada xitaa maalin baan kuu baahanaya aad bixisid some awareness in TV, walaalo.
I hold PhD. I'm a PhD holder. Waxaan bartay xuquuqda bini'aadanka, xuquuqda naagaha, laakiin ciyaalkaa ku korsada, macalimada ahaan jiray, xisaabaan bari jiray. Waxyaalo badan waa ku dhex jira.
Magacaa walaal macaane, magacaa, lambarkaaga waan qortay. Magacaa, khayr Allah ku siiyo.
Iga qora abaay, Khadiijo Xuseen Maxamed baa lay dhahaa.
Khadiijo Maxamed Xuseen.
Ha.
Maasha Allah, Khadiijo caaw.
Bulshada ku saabsan naagaha ee howlgaleynta ciyaalka, feel free to call me anytime.
Oh.
Laakiin maasha Allah, you doing a great job.
Thank you, walaal. Waan u baahanay, adoo kale aan u baahanay.
Waa mawduuca oo xaq ah laga hadlaayo.
Jazaak Allah khair.
Xag diiniyan iyo xag bulshaawi iyo xag baa uga hadashay.
Aad baad Aad baad u fiicanta walaal macaan, waad mahadsantahay xabiibti macaan, waana kula soo xidhay insha Allahu tacala. Jazaak Allah khayr, ukhti fillah. Thank you walaal, aad baad u mahadsantahay walaal macaan. Shukran xabiibti, jazaak Allah khayr. Wa iyaak xabiibti, maca salaam. Aad baan ugu mahadcelinaya Khadiija Maxamed Xuseen. Waxyaabaha wax laga faa'iidaa, wax lagu darsadaa. Ilmuhim ya ikhwaani fillah, waxaan idin sheegayaa arrintaas waa taan soo bandhiga caawa. Aan wax kale idinkama rabo, ina qof commonku noqdo ducown baan rabaa. Topigan waa duco, wax kale inuu Ilaahay subxaana watacala inankaa Soomaaliyeed ee walaalkaya ee walaalkiina ee isku dhiigan ee af Soomaaliga ku hadlaya ee khadkaa xun baad ugu qof ay soo garaacaya. Maxamed Cali walaalo, I'm in live call, Facebook live baan ku jiraa, soo garaac, maskax isticmaal. Markaa waxaa jira iisoo ducee buu guri walaalo, waayo waxay taabatay buu yiri kelmad aad kusoo qortay Facebookkaaga, lacnatullah calaa qowmi Luut, waa nacdalana ila yawm iddiin. Markaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kelmaddaa kusoo hanuuniya laga yaabaa. Inankuna aan usoo duceyno walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. I'm not gonna be long in Facebook live insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay walaashii macaan. Magacaa, khayr Allah ku siiyey. Sweden baad joogtaa soo maaha? Lacagna waad ku hadlaysaa. Magacaa?
Haa walaal macaanka, waxaan joogaa Sweden, wadada Soomaaliyeed. Barnaamijkana lama soconin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala intii qaldanna Allaha saxo, intii dhibanna Ilaahay dhibka ha ka qaado, intii saxanna Allah u siyaadiyo.
Aamiin.
Marka su-aashaydana waxay ahayd, abaay macaanka, waxaan kaa rabaa taleefanka qaabka kareemada iyo waxyaabaha seeka u baahan.
Maasha Allah, kariimadaad u baahantay. Lambarkaagan qoranaya. WhatsApp ma leeda? Khayr Allah ku siiya walaalo.
Si fiican.
WhatsApp baad leedahay. Okay, telefoonkayga privateka baan kaasoo garaacaya, inkastuu Facebook iskaga jiro, private baa ahayn insha Allahu tacaala. Markaasaan kuu sheegaya walaalo, telefoonkayga aan kuusoo qoray, anaa kuusoo qoray. Marka magacaa walaalan geliye, anaa ka save garayn doonaya. Magacaa ya?
Jazaak Allahu khayr. Dahaba.
Magacaa walaalo, magacaa?
Dahaba Cabdulle.
Sahra, Sahro.
Dahaba walaal.
Dahabo xabiibti, insha Allah ya Dahabo, Dahabo, Dahabo. Okay Dahabo, anaa kuusoo qoray wal insha Allahu tacaala, kaaga sheekeyn doona kariimada iyo kuwii samarkoo soo gala, waqtigii isbedelaya insha Allahu tacaala. Waaye walaal, jazaaka Allah khayr. Soo ducee, waa inankaa usoo ducee walaal muslimiin ee Soomaaliyeed ee raba inuu ka baxo arrintaa uu ku jiro insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, insha Allah waan soo duceyneynaa. Ilaahay noo asturo ayagana, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso.
Aamiin walaal. Okay xabiibti, shukran xabiibti, maca salaama. Waanu mahadcelinaya walaashay Dahabo. Waa kulayl. Marka waxaan doonayaa walaalayaalada muslimiino, waxyaabaha kale waan isku taageernaa, inankaa ducada caawa ku kaalmeeya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo hanuuniyo khadka mustaqiimka, uu caruur dhalo, uu gabadh guursado, uu licnadan iyo balaayadan ka baxo insha Allah bidni karim. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Aad baan kuu salaamaya wal, magacaa?
Muuse la Suldaan Muuse.
Sultaan Muuse, jazaaka Allah khayr ya Sultaan. Soo dhawaa walaal, waan kusoo dhaweynaya. Soma wanaagsan, Sultaan Muuse?
Aad iyo aad, waxaan doonayaa programkan daawanaya.
Sultaan Muuse, aad baan kuusoo dhaweynaya. Sultaan Muuse, arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Dee arrintan waxaan ka odhan lahaa inaynu ka aamusnaa ka wanaagsan.
Gebigaba.
Gebiga dawo male dee waxaas oo kale.
Waayo, maxay dawow lahaan weyda, Sultaan Muuse? Maxaa loo aamusay? Qofka shaydaan ka aamusnaada, wax walba ka aamusnaaday, soo akhri laguguma cadaabay aamusnaantaada.
Dee qof gaaloobay iyo qof waxaan noqday, waxaan u malaynayaa inaanay soo noqosho lahayn.
Maya wallahi, waa in Allah yahdi man yashaa wa in Allah yadilu man yashaa. Way jirtaa hanuuni, way jirtaa. Dad badan baa kasoo baxay baan ku idhi, qabri kasoo baxo, kaga soo baxay duca bini aadam. Bini aadamka haddaynu saa usii fogeyno, aynu rajada ka qaadno, Suldaan Muusow, qofka maxaa markaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay? Waxba inooma hadhin. Waa lasoo hanuuniya. Ina hidaaya taati min rabbi alcaalamiin subxaana wa tacala. Ilahay baa dadka hanuuniya.
Laakiin isu sheegaad leedahay.
Haa, in la isu sheego. Aniga inankan waa inan igu yidhi amaalkaysa ii soo ducey arrintan aan ku jira. War wuxuu ii sheegay bini aadam dhagaha hadduu dhagihiisa maqlo ma qaadi karo, laakiin anigu waan maqlay. Soo waxaad garatay maha, Suldaan? Markaa inaan u soo ducayno inuu Ilaahay ka saaro, dee waa wax cajiiba wala. Ina qowma Luud Ilaahay wuu nacdalay fi dunya walaakhira.
Ilaahay wuu nacdalay, waa kuwa.
Waa kuwa asfali saafilin Ilahay, laakiin hadday ka tooba keenaan, in Allah qafuur. Nin baa ay biyo ku galay jannada intuu biyo siiyey ay esh raayak? Ilahay baan kugu dhaarsheeyey, halkaad joogtaa?
Naxariista Ilaahay waa badan.
Ha, naxariista Ilaahay, laakiin kama aamusayna, waynu u ducaynaynaa. Haddaynu sii fogayno mid walba oo ku jira xumaan ku jira, aynu kasii tuurno jarka adduunka, dee markaa waynu rogmana. Maxaynu ka noolnahay? Maxaynu ka noolnahay? Inaan iska aamusnaano mooyaane, ma nolol baa inoo hadhay?
Waa runta.
Ha, xaqiiqdii walaalo Suldaano, adna soo duce, khayr Allaha ku siiyey. Bini aadamku qofkiisa ha halaago.
Waan soo ducaynayaa, programmadaadana waan jecel, runtaad sheegtaa inaad
Inaad runta de haddaanad sheegin, haddama been baan sheega? Maxaa been igu wada anoo runtii arkaaya?
La sheegaa, cidna Ilaahay baa laysku xidhaa, runtana waa la sheegaa.
Ilaahay hadduuna ii qorin maanta inaan hadalka halkaa ka sheego, maan sheegin. Imisaan soo geli jiray Facebook an TV ka shaqaynayaan, ka hadlayo, 11 years bay sheekadu maraysa, laakiin never topican kale soo mar hadal dhigi. Laakiin inankaa ila soo hadlay ee igu yihi, "Amaaley, markii aad soo qortay lacnatullah calaa qowmi Luud ba itaabatay, oo ma carabigaa taqaana?" Waa lay macnay. Oo maxaa tan lagugu macnay? Dee waa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana watacaala arrintaasun ka dhigay hidaayad, ma garatay?
In Ilaahay soo adeeya.
Ha, oo intaa yara hadalkaan kusoo qoray inuu si kale Ilaahay subxaana watacaala wixii usoo diray inuu dhuuxay hadalkii loo macneeyay amuu turjumay isagu.
Waaye inaad
Jazaaka Allah khayr Suldaan, waad mahadsan Suldaan Muuse, wal aad baan kuu salaamaya.
Mudan inaad
Jazaaka Allah khayr Naadir macaan, baarak Allah fiik, maca salaama, shukran adeero. Marka waxa weya walaalayaal, maaha inaynu qofkii sii fogeyno amaynu ku naano waa kaasoo wuxuu waxaan u baahan inaan soo jiidno. Qofna kumuu dhalan xumaan, qofna kumuu dhalan inuu noqdo luuti, inuu noqdo lesbian, qof kumuu dhalan noqdo drugs, muu qof ku dhashay ma jirto. Waxaan waa waxyaabaa kale, dee waxaan kale caadi, laakiin qowma Luut lacnatullahi calayhim, taas waa la nacdalay fi dunya walaakhira, ilaa caawa ilaa beri ilaa intaan xidhan ka oranaya lacnatullahi calayhim. Marka walaal ilaha laga waxaan wallahi billahi ciil baa iga haya sheekadan. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Amal walaal, waa ku salaamaya, waa Maxamed Ibrahim, Birmingham.
Maxamed Ibrahim, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, jazaaka Allah alfi khayr. Soo dhawo walaal, barnaamij baan ku jira caawa yara xasaasa, insha Allah biidni alkariim. Walaalo, maxaad igala qayb qaadan? Maxaad igala qaadan, Maxamed walaalo?
Walaal horta Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. 35 jir dembigaa ku jira waa dembi aad iyo aad u weyn, laakiin laba qodob baan kala qayb qaadan lahaa. Horta kuwa u ducaynaya inuu walaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisana dhaafo kana soo samata bixiyo oo Diintiisii iyo wanaagiisi Ilaahay ha u soo celiyo.
Ya alxamdu nacam.
Tan labaad waxaan odhan lahaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah way jiraan, ummaddana waa ka dhex dhici karaan, ama dhinacan dumar ha noqoto, dumar kale mataqaana lesbianka waxa la yidhahdaa ama gaysba. Laakiin waxaan odhan lahaa ummadda iyagoo isku duuban oo akhlaaqdoodii wadata oo qofkii aan la takooraynin in la soo dhaweeyo oo loo diro, sababta hadalka fiican iyo wanaagga qofka loo muujiyaa, iyadoo dembiga xun yahay oo dee dembigii aan lagu taakulaynayn, laakiin haddana Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo qaarkood baa odhanaya waa la gaalay, qofka waa gaalooba, hala dilo, waxyaalahaas oo dhan waxaa ka fiican leeda warniyo dembi baad ku jirtaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu naxariisanaya, dembigaa wuu kuu dhaafaya ee soo noqo.
Waa sadaqa.
Nacam, in naxariista qofka loo badiyo ayaa ka fiican in la yidhaahdo cadaabkii iyo dhibaatada ee uu aakhiro la kulmeeyay loo sheego. Marka qofku intuu nool yahay, amaaley, uu neeftu ku jirtana lagama quus qaato, oo qabriga uunba qofka marka la geeya laga quus qaataa. Marka dadka ha la soo dhaweeyo. Badankeed waxay nagu badan xamaasad iyo qaylo iyo abuur iyo qofka iyo xitaa wax dembiyo weyn aanba geysan ayaa lasii cayrinayaa. Gabar baa la oranayaa maad xijaabatid, maa kan samaysid, iyadoo wanaag badan wada oo dadkii wax wanaagsan u wada. Marka anigu waxaan aad iyo aad walaalahayga iyo nafteedaba aan oranayaa, amaalay, in dadka loo dhimriyo, dadka loo dhimriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii loo soo diray dad gaala ay ahaayeen, muslimiin looma soo dirin, haddana akhlaaq iyo wanaag buu kula dhaqmeeyey. Nin dariskiisaa jiray oo rasuulka calayhi salatu aad u dhibi jiray, amaalay. Ninkaas subax walba ridiis uu qashin u dhigi jiray.
Waan maqlay, ha.
Xoolaha qashinkooda soo qaati rid uu dhigi jiray.
Ku daadin jiray, ha.
Nabigu salawaatullahi salaam wuu iska jiray, ha.
Iska dhaafi jiray, uu qaadi Nacam.
Maalinta ninkii buwaayey, wixii buwaayey riduu ku garaacay.
Ninkuu dhintay, ha.
Ha, hadiyadaad ii keeni jirtay baan waayey, marka sidee tahay, ma fiican tahay? Ninkii wuu ashahatay, sababta wuxuu arkay akhlaaqda iyo wanaagga qofkani nebigu uu leeyahay. Marka akhlaaqda iyo wanaagga haddii nala ka helo, wax badan baa dadka kusoo furan karnaa.
Xabiibi ya rasuul Allah. Nacam.
Bani aadamkuna waa khaldamaya, oo la odhan maayo dadku waa ambiye Ilaahay soo diray ama malaa'ig, waa khaldamaya, khalad bay ku dhacayaan. Laakiin in la toobadda dadka loo sheego, yidhahdo, war toobaddaa kuu furan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalaya. Kii 100-ka qofood 99-ka dilay.
Baa layidhi toobadda yaa kaa xiga adiga?
Khatwa waaxida ha.
Ha, marka waxaan walaal aad baad umahadsantahay barnaamijkaaga quruxda badan leh.
Khatwad qura ka xigta.
Ilaahay subxaana wataala kula garab galo.
Maxamed.
Marka waa walaalkaa Maxamed ku salaamaya.
Jazaaka Allah Aad baan kuu salaamaya walaal, jazaaka Allah alfi khayr walaal, jazaaka Allah alfi khayr. Waad mahadsanta walaal, soo ducee waa inankaa usoo ducee, khayr Allah ku siiyo. Waad mahadsanta Maxamed, Maxamed uu mahadsan yahay walaalkay. Marka walaalayaal, الكلمة طيبة صدقة. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, الكلمة طيبة صدقة. Weligaaya adduunka inaku horta bal imika waxaan tan waaba kabaa'ir, waa kabaa'ir, waa kabaa'ir waaweyn. Laakiin inaku siduu sheegay Maxamed, waxaa jira wax yar yar oo qof yar oo ama gabadh yar oo imika soo baxays, qof walba wuu soo qaatay teenage, wuu soo arkay tima uu qaawiyo, dhar uu gaagaaban u xidho, qoorus, waxaas waa lasoo arkay, wax weyn maaha. Imisa xijaab xidho la dhahdaa, binti ya binti sanduuq khabarak fi suuq la yidhahdaa, waa buuxaan. Maaha waxaan iska dhaadhicis bini aadam iska dhaadhicinaya ama qof qofna qof nafta uma hayo, Ilahay baa u haya subxaana watacaala. Laakiin arrimahan oo kale markay timaado qofka in lasoo anigu marka wallaahi baan ku dhaartay qowmuluud iyo qoladan ku sheegay nimka waan soo dhaweyn jiray aniga amaal ahaan idinla hadlaysa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Ina waxay ku dhasheen maaha, laakiin sii jiido, sii eri, wuxuu ku dhacaya qofkaasi meel. Hello, salaamu calaykum walaalo. Hello, hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay. Magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Xabiibti, Faisa la yidhaahdaa.
Faisa, kaad joogtaa?
UK, xabiibti.
Okay Faisa, mala socota waa xalqadan maanta waxay yara Facebook live ka inankaa Soomaalida loo ducaynay, mala socotay mise waan ku bilaabay?
Waan la socdaa qaali, maasha Allah.
Okay Faisa, maada taquul ya ukhti fillah? Maxaad oranaysaa Faisa walaal? Markaa maxaad inankaa ku oranayd walaal, walaalkaaga muslimkaa ee ku jira arrintaasee raba in loo duceeyo?
Walaale, horta walaalka insha Allah waan usoo ducaynaynaa, bil Ramadaanna wuu soo dhowdahay. Ilaahay haka saaro.
Aamiin.
Waa dhibaato, waa naxdin, Ilaahay haka saaro.
Waa run.
Waan ogahay naftirkiisu kuma jiro, yacni maanta kuma dhawi faraxsan yahay.
Waa run.
Ducada usoo dalbaday baa jirta.
Si fiican, ha, waa run.
Ilaahay ha ka saaro. Teeda kale waxaan rabay arrin in yar inaan kugu darsado insha Allah.
Siida.
Wax yar oo reality oo jira aan ka yara hadlo.
Haye.
Hadaad ii ogolaanaysa.
Ma waan kuusii ku ogole, wad maxaad doon?
Maasha Allah xabiibti. Waxaa jira horta xanuunka wuu jiraa. Hadaayaga waan ku dhegaysanay marka walaal kugula jirtay, yani hormoneska dadka ku badan, dumarku mar ku bataa, marka raggu ku bataa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay dadku horta haddaanu Soomaali nahay, dadka markay maanta in la yihiin oo meel ay si ka yihiin, xataa yaraanta ilmaha geedka markii la beerayo, yacni markuu yar yahay baa muxuu ahaa laga bilaabaa, maogtaa siduu si wanaagsan u baxo, uu si qurux badan u baxo. Marka ilmaha markuu yar yahay haddii la arko isagoo si yar ama gacanta saa u godaya ama si yaroo qalloocsan u socdo, qofkan wuu xanuunsan yahay, hormone baa ku badan, naag naag baa tahay, naag naag baa tahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, emotional maskaxdii markuu kasoo dilmo, wadankan la joogo, wadamadan lasoo galo, TV-yaa jiro, waxyaabuu maqmaqlayaa. Waxaa dhacaya marka inuu qof ilmihii yaraa uu markii loo sheekeeyo la yidhaahdo waxan waa normal, labada wayba waad haysataa, waad choose garaysan kartaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo dadka muxuu ahaa ummadda inay muxuu ahaay hadday arkaan qof sidaasa, way dhacday, boqol baan aragnay, dad badan baa jiro, waad aragtay social mediaka waxa ka socda, maalin walba wiil yaroo soo baxay oo leh kana igu dhacay, kana igu dhacay. In yacni arrintaa horta laga digtoonaado, ilmaha ana la caayo. Waxa ilmaha yaraantooda lagu sameeyo wuu ku dhagaa.
Saxa.
Waa warqadoo kale maskaxdooda.
Waa warqad waxaad ku qortid uma carruurta inta yarin wax walba way xasuusanayaan, I know.
Sii daynayo hadhowna wadamadana waad aragtay, laba choice baad leedahay, inaad dawo qaadato iyo dee inaad noqoto.
Sax.
Already marka qofkan wuxuu leeyahay you have the damage already, way kugu dhacay, waa ilmo yar. Damageka wuu kugu dhacay already, waa lagu label gareeyey. Labeling baanu samaynaa, maogtahay?
Si fiican.
Already waa lagu label gareeyey, then go ahead, waxbaba kuuma hadhinba, waaba tahay wixii lagugu sheegayay. Waxaad ka noqon karta maaha. Marka labelinka ha la iska dhaafo, labelinka dadka ha laga daayo. Caruurta yaryar ha loo sheego. Wax yani research badanna hooyooyinka ha sameeyaan, oo haddii ay waxa arkaan oo kale ilmaha yani in loo sheego, la yidhahdo hooyo waxa ugu jira waa xanuun, dawaa lagu siin, aaba waxa ugu jira.
Waa run.
Annagu muslim baan nahay, waxaa ma samayno. Waxaa hadda jira yani inan baa jiro walaashii xataa lagu furay, yani wiil odayga ku qabo kufsaday yiri oo sidan waxaan u noqday, yani Wiilka ku qaba ay kufsaday.
Way boqolaal, boqolaal, boqolaal. Waxaas waanu ka dharagnay, way buuxaan, malaayiin, malaayiin.
Marka
البيوت كلها أسرار، سبحان الله.
Duceynaynaa dhammaanteen. Soomaalidana waxaan leenahay, qofka hadduu xanuunsan yahay ama uu waxaa yidhaahdo, waad ka waaninaysaa, ma ogi inaad label garayso oo aad tidhaahdo Waa kan.
Farta ku fiiqdid, ha.
Qofka inuu kusii fogaado ma ogi, kama soo noqonayo.
Waa sax waaye walaasha Faa'isa, jazaaka Allah khayr walaal fillah, aad baad umahadsanta walaasha macaana. Wiyaak, jazaaka Allah, wiyaak waqti fillah. ما شاء الله، شكرا حبيبتي، الله يخليك يا رب. Anugu imka caawa waxa weeyaan arrintan waxaan usoo bandhigay insha Allahu tacaala inaynu walaalayaal inanka horta anigu aan si gaara waan ugu ducaynaya, masaajidada meel kasta waan gelinaya ducadiisa iyo baaqiisa waan dalbanaya, waayo qofka markuu ku yidhahdo walaala amaalkaysaay, billah caleyka ukhti fillah, hadalkaa yaraad soo qortay baa itaabtay, waa hidaaya min rabbi alcaalamiin. Maxay u taaban weyda? Qaar badan baa ka buuxay ugula jireen. Ilahay qofku hanuuniyeyo, qofku kuma oranayo qolo maatay halkaad ka timiyo waqtiga weeyaan, maalin aanad ka filan buu Ilahay kuu keenay. Calaa ayi xaal, ikhwaani fillah, saasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idiin sheegayaa kale insha Allahu tacala hadduu Ilahay yidhahdo berita Axadda, maalinta Axadda, 4ta galabnimo iyo TV-ga Somali Cable, barnaamijkii doorka haweenka waxaan kaga hadli doonaa atasaamux. Maxay tahay atasaamux? Saan isu saamaxnaa, iyo fadl shahr Ramadaan almubaarak, iyo bisha Ramadaan fadligeeda fara badan. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Ahlan wasahlan, waa magacaa ka go-ay. Marka waxaan ka hadlaynaa shahr Ramadaan, atasaamux, saan isu saamaxnaa bisha Ramadaan ee waxba ka hadhin. Dad badan baa dhintay oo naga hooseeya. Halo, asalaamu calaykum, Norway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan xabiibti, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaca wala, khayr Allah ku siiya, lacagna waad ku hadlaysaa.
Walaala Bureeqaa la yidhaha maalkaysa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Ilaahay ku xafido.
Allah yacizak.
Ilaahay miisaanka xasanaad Allaha kuu saaro.
Ilaahay ku xafido. Wiyaak yaa rab alcaalamiin.
Arrinkan mar kastaba inagu haddayn Soomaali nahay xaqiiqda waan ka dhuumanaa. Marka haddii qurbo la joogo walaalo oo caruur maamooyinka, waxaan leeyahay horta mar walba sidii inantii horeetaysay ay hadlaysay, hooyo kasta haddii ay inan haysato amba inan haysato, waxa fiican iyadoo ah haddaan hooyooyin nahay hawluhu nagu badan yihiin inay hooyo kasta horta ilmaheeda ay ka war hayso. Taas waa dardaaran hooyooyinka u socda.
Waaya.
Ta labaadna walaalo, yacni ma joogno waddankeenii, ma joogno maxay haytay bii'adeenii, bii'a wax kastaba ay sahl yihiin bayn joogno oo ilmihii si 1 2 3 wax kasta looga dhaadhicin karo. Fahmaysaa?
Nacam, sax.
Markaasaad sheegtay imika waxaad tiri carruurtayda kuwa waaweyn way koreen, laakiin kuwa yarardee way ku khasbay in casharadii wax walba, galmadii wax walba loogu bandhigo. Ma fahmaysaa?
Nacam, sax kalaamik, sax walaalo.
Waxaan garanaya inanaan saaxiib nahay, inanteeda yar markii hooyadeed wax weydiiso si ay sidaa galmadoo kale ama hablaha caadada ka imanaysa oo kale, hooyadii way ka xishoonaysay, laakiin inanteeda wax kaste iskuulkii baa looga soo sheegayay. Taasna waa wax normal ah.
Nacam.
Waddankeeni ma joogno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa hooyooyinka inay hablahooda waqti la qaataan, u sheegaan sidan. Marka xitaa yani ilmihii wuxuu ku odhan karaa, hooy, siduu babygu ku yimi, sidee babygu ku dhalan karaa? Hooyadu way ka xishoonaysaa Soomaalidii. Waa inan xaqiiqda laga xishoon. Waxaan anigu aan isleeyahay, yani waddankeena ma joogno, dal reer galbeed ayna joognaa, khaasatan gaalaa. Yani inamadeenii waxaan yani markay inamadii wadanka raacaan, waxaa la odhanaya aduu halkaasaad inan oga eegtay, ma ogtay? Aduu halkaasaad u jilicsantay, ma ogtay? Aduu kubadda kuma fiicnida, ma ogtay?
Nacam.
Adigu dharkaada isku dhadhajinaysa, gabar baad ku fiicnaan lahayd. Ilmihii mar walba xaggii wuu durkaya aakhiritaanka.
Wixii lagu sheegu noqonaya.
La noqonaysaa.
Nacam, way ka wada wixii baa ka tan badanaya, soo maaha? Nacam.
Runtii yani sanadkii hore ee dhammaaday ee Ilaahay khayrka inoogu soo dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Walaal dee waad garanaysaa, yani sanadkii hore dhammaadkiisii waxa meediyaha ka socday amaaley.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Haddana dad badan baa yani soo baxay, waxaan wax qarsoon bay ahaayeen.
Acuudu billah. Dee haa, khad waa waxay noqotay tusbax, tusbax bay noqotay, furmay tusbax furbuu noqdo.
Waxaasana
Qof baa soo saaro inuu kuwii kale shayaadiintii kale u tusay shaydaankiin waxa qurux badan de. Markaasuu yiri, maxaa kaa galay? Shaydaankii hore waa isfura, ma ogtay? Na waa qofkii markuu khad baa la bilaabay. Iminka aniga halkaa soo fadhiisanay maanta arrin baan bilaabaya, urr, tusbixii furmaya, ma ogtay? Qofkan xitaa maskax ma isticmaalayo.
Raggii xitaa dumar baa ka dambeeyey, yani meediyaha maalimaha.
Allahu akbar.
Wallahi yani waa la wada yaabay, subxaana ilaa culimadii baa hadashay.
Ashhadu an laa ilaaha.
Qofkani haddaaba adigu ay weriye tahay.
Maya.
Caalamkii maasha Allah.
Maya, caalamkii maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kuu dar sheegtay walaalo. Ilaahay waxaan uga baryayna Ilaahay rabbigee raxmaanka casa wajalla inuu kasoo hanuuniyo, kow.
Kow.
Laba, waxaan leeyahay inamada Soomaaliyeed hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday de qofkan imika waa qof weyn saad sheegtay.
Miyaad waalantahay? 35 saddex baan ku haystay, maad waalan tahay? Ha, of course, ha.
Ma odhan karno, laakiin
Waa nin weyn, waa nin weyn, waa nin weyn.
Qalbigiisa xaqa ha soo geliyo.
Maya walaal, waa ina waa nin qofku wuxuu u baahan yahay horta waa talana, waa maray adigu kula darasto mid marna ma maraad gaadhi. Dadku waxbay isu sheegaan, moogtahay innaka, laakiin dhibaatada weyn ina haysata aynu ku nool nahay, malaayiin baa ka buuxa adduunka. Dadkii dhakafaar baa ku dhacay. Dadkeenu waxay ku fiican yihiin qofka inay fadeexadeeyaan, ay fadeexaduun qofka fadeexaduun fadeexaduun fadeexadaana meel allaale meel ku raacaysaa jirin. Bini aadamkana rasuulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, qofku markuu walaalkiisa muslimka u asturo wax ceeba, isna intaasoo kun oo ceebood baa lagu asturaya, ma garatay? Marka laakiin arrintani maaha mid la asturayo, waa mid tan Ilaahay subxaana watacaala inuu kasoo hanuuniyo dadka caynkaasi ku jira musiibadan haysata ee ku dhegtay.
Inagu hadday Soomaalina saan kuu sheegay, yani waxaan waa wax horta dee ma oran karno horta rag dumar noqdee waddankeena la arkay, Amaaley, ma fahmaysaa? Intii dambe mooyaane wax qarsoon anigu garamaayo, laakiin ilmo la xumeeyo kale qarsoodi bay ahayd.
Waa run.
Reerkay ku dhacdaana waa la qarin jiray, laakiin wixii imka waa akhrisamay, wax kasta waa la arkay, ma fahmaysaa?
Wax kasta aragna.
Hooyo kasta ilmaheeda yaanay xoogun hablaha saarina, inamadana ha ka war hayso hooyadii.
Labadu waa isku mid, nacam.
Haddaan haweennahay, haddaan haweennahay, Amaaley, Aabiya hawl ka fara badan baan anagu haynaa, ma fahmaysaa?
Haa, walaalo. Sax, walaasho, waa Maasha Allah.
Marka aabayaal fiican baa jira. Ilaahay dadka Soomaalida meel kastay ku dayacan yihiin Allah xafida baan leeyahay.
Aamiin walaalo, si gaara, si gaara inankaa ugu soo ducey.
Ilaaha Rabbiga raxmaanka casa wajallaha Ilaahay gaalada nooga qabto.
Aamiin.
Waxaan wadankan kaga maarana Allaha na siiya baan leeyahay.
Aamiin walaalo. Adiguna waxbaan kuu
Caruurteeda ay gaala ka haysatana Allaha uga soo qaado baan leeyahay. Inankaana Ilaahay cabsida Alla qalbigiisa ha ku weyneeyo, xaqa Allaha tusa baan leeyahay.
Aamiin walaalo, Ilaahay ku barakeeya. Jazaaka Allah khayr, ukhti fillah.
Adigana Ilaahay ku xafido, Ilaahay miisaanka xasanaada kuu saaro.
Aamiin. Aamiin, wiyaak.
Cadowgaaga Allaha jabiyo.
Wiyaak.
Xaasidkaaga Allaha jabiyo. Qof aad igu qaaliya baa tahay aan jeclahay.
Wiyaak, wiyaak. Allah yacizak.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin walaalo, jazaaka Allah khayr, ukhti fillah. Waad mahadsantahay walaashay qaali.
وإياك حبيبتي.
Shukran xabiibti, maca salaam, barwaaqo walaalo, maca salaam. Wiyaak, wiyaak xabiibti. Aad baan ugu mahadcelinaya intii la soo hadashay. Hadda waxaan idiin sheegay walaal, ducadaa deg dega aynu u wada ducayna dhammaantiinba. Ilaahayow rabbi oo raxmaan oo adaa qani oo qafuur oo raxiim oo carshigan aan ku noolona abuuray, inuu Ilaahay ummadda Soomaalida horta isu hanuuniyo, inuu Ilaahay inankaa Soomaalida maanta iga codsaday inaan arrintiisa ii sheegay aan wallahi seexan keli waa inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj waqtigaa xaadirka ee maqrib taagay uga saaro, insha Allah biidni alkariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha ayakuna ku jira arrintan inuu Ilaahay kasoo hanuuniyo. Qof walba mustaqbal buu doon, inuu guursadu doon, inuu nolol samaysto fiican iyo bii'ad fiican iyo nolol fiican iyo filadaro qurux badan ku noolaado iyo nolol fiican ku noolaado. Qof walba buu jeclay walaalo. Adduunka waa laga tegaya, waa la dhimanaya. Qabrigaaga markaad gashidna caydii maalinta marxuum baa lagu oran waad dhimataa. Halkaas magacaagii waxaa ku hadhay ilaa saddex waxood oo ku taagnaanaya, wada ogtiin dhammaantiinba. Ilmuhum calaa ayi xaal, barnaamijka Axadda waxaan kaga hadlayaa isagana atasaamux iyo fadli shahr Ramadaan. Maxay Ramadaantu ay inoo tahay, fadligeedu uu leeyahay Ramadaanta iyo atasaamux. Dadkan khadkii ugu dambeeya insha Allahu tacala, because inaan ka baxaan doonayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, hallo, khadkaas waa private, no problem. Bisha Ramadaan khayrkeeda iyo tasaamux. Dad badan baa bishan Ramadaan ee soo socota maanta inaga hooseeyo qabriga ku jira oo dhintay. Allah u naxariisto wixii dhintay oo dhan una bishan gaari. Inakan anigaygan la hadlay, intiina daawanaysay, intay la soo hadashay, inaan ta soo socota teeda gaari doono ma ogin. Marka hala isaamaxo walaal. Qof walba afka taagaya ama qof dhibaato ka sheeganaya ha iska saamaxo. Kaga horey adigu weliba qofka isaamax lena fadligu wuxuu leeyahay qofku markuu qof kaga horeeyo isagaa ka fadli badan. Hadduu iswaalo buur isa saarana, adiga maa cala rasuul albalaq, adigu risaaladaadii waad gudubtay, waanaad iska riday xilkii ku saarna, waxbana kaamigala cid. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka walaalayaal. Billahi calaykum, inaan kaa si gaara ugu duceeya walaalo. Duco waxaan hayna ha soo qorina, billahi calaykum, duco waxaan hayna ha soo qorina. Idinkama rabo abaan, idinkama rabo inaa darajo igu siisaan. Inankaa ii soo cawday ee walaalkaya eenan garanayn ee af Soomaaliga ku hadlaya itaabtay ee guri amaal inaan ka baxaan doonaya. Waxaana waxay soo jiitay hadalkaad ku qortay lacnatullah calaa qowmi Luut. Bal hadda fiirsada inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj uga dhigo. Ilaahay baana qaado wax, Ilaahay baana ka dhigi kara kun fayakuun. Usoo duceeyo walaale. Sidaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka yaree Facebook Live-ka. Aroortana hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala awoodeena siiyo, 4ta galabnimo ee UK time barnaamijkaasaan ku hadlaynaa. Gabar Soomaaliyeed bay gala hadlaysaa, Nimca Koodhaadhi oo hooyo Soomaaliyeeda. Tasaamux muxuu yahay? Tasaamux maa macnaa kelma tasaamux? Maxaan isu saamaxaynaa? Waay qof xitaa isagu xun yaad arkaysa inuu kaa xumeeyey, uu ku xumeeyey, kaga horeeya saamaxaadda. Waayo bil baa soo gelaysa, bisha Ramadaan laysuma xanaaqsanaado, waa bil khayr qabta, waa bil tasaamuxu fara badan yahay, sadaqadu badan tahay. Markaan kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacala hanoo naxariisto dhammaanteenba, inta dhimatay Ilaha u naxariisto biidni alkariim. Qof walbana adigu is xisaab intaan lagu xisaabin, dadka waxba yaa lagu mashquulin. Hablaha lasoo dhigay Facebooka la caayayo le fadeexadaa daawada.
Halkanaa qaawana eega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu soo dhigo fadeexad inaneed, wallaahi inantaada ama gabadhaada ama walaashaa baa beri lagu soo dhigay Facebook. Aadna ka digtoonow. Intaasaan kaga baxaya, walaa macaano. Markaa sidaa ayuu habeen wacan wanaagsan. Assalaamu calaykum. Waan u mahadcelina intii la soo hadashay, barnaamijka igala qayb qaadatay, intay daawanayso. Jazaakum Allah khayr. Xumaantaan iska dayno, wanaagaanu ka hadlno. Inankaana si gaara ugu soo duceeya. Sidaa ayaa habeen wacan wanaagsan. Tusbixuuna calaa alfi khayr insha Allah biidni kariim. Maca salaama.